Suuriya waxaa u baryey waa cusub oo ififaalo nabadeed wata iyo weliba midnimo. Waxaa araxda ka jabay qorshihii halista ahaa ee Israa'iil ay ku doonaysay in ay dalkaasi ku kala qaybiso, dhulna ka qabsato. Tani waxay ka dambaysay heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay xalay kala saxiixdeen madaxweynaha Siiriya iyo hogaamiyaha kooxda SDF ee Suuriya ee Kurdiyiinta. Haddaba muxuu ka macno yahay heshiiskan?
Kadib markii laba heshiis oo waaweyn ay saacadihii lasoo dhaafay dhaceen, haddaba warbixin laga baahiyey telefishinka Aljaziira oo khubaro kala duwan lagu wareystay ayaa waxaa looga hadlay isbedeladan dhacay. Heshiiska uu saxiixay madaxweynaha Suuriya Axmed Al Sharaac iyo hogaamiyaha xoogaga la baxay ciidamada dimuqraadiga ah ee Suuriya ee loo yaqaano magacooda loo soo gaabiyo SDF ee Kurdiyiinta, Muslim Cabdi, ayaa lagu tilmaamay isbedel taariikhi ah oo ku saabsan dadaalada lagu midaynayo dalka iyo fashilinta iskudayada kacdoonka iyo kala geynta ah, sida ay sheegayaan falanqeeyayaashu. Al-Sharaac iyo Cabdi ayaa si lama filaan ah u shaaciyey heshiiska, kaasi oo dhigaya in ciidamada SDF ay hoos yimaadaan ciidanka qaranka ee Suuriya, halka Kurdiyiintuna ay helayaan xaqa muwaadinnimo iyo ka qaybgalka nolol siyaasadeed. Heshiisku waxa uu yimid xilli adag oo ay wajahayso dowladdu, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay kacdoon dhiig badani uu ku daatay uu ka dhacay Latakiya. Tani waxay siisay xukuumadda xoog dheeraad ah, sida uu sheegay Obada Altamir oo ah brofesor cilmiga siyaasadda ka dhiga jaamacadda Dimashq.
Fursadda waa la taageeraa. Inkastoo hirgelinta heshiiskan ay la socotaan caqabado suurtagal ah, haddana wuxuu ka dhigan yahay fursad muhiim ah oo ay tahay in dalalka deriska ah ay taageeraan si loo fududeeyo hirgelintiisa, maadaama ay xoojinayso awoodda Dimashaq ee ku aadan helista taageero, ayuu yidhi Brofesor Taamir. Waxaa brofesorka taasi uu ku daray in heshiiska uu yahay guul taariikhi ah oo ay gaareen Al-Sharaac iyo Cabdi, maadaama ay dib u midaynayaan bulshada iyo dhulka Suuriya, iyagoo dalka u horseeday xilli ay dhammaan qaybihiisu isfahmayaan. Waxa uu xusay in tani ay la mid tahay dhacdadii keentay dhicitaankii Bashaar al Asad. Dr Liqa Maki oo ah cilmibaare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka siyaasadda ee Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in heshiiska Suuriya uu geliyey marxalad muhiim ah oo dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo militariga iskugu jirta. Waxaa xusid mudan in gobollada ay gacanta ku hayaan SDF ay ka kooban yihiin saddex meelood oo meel dhulka Suuriya, waxaana ay hayaan inta badan khayraadka dabiiciga ah ee dalka. Sidaas darteed, dib ugu soo laabashada gacanta dowladda waxay fursad weyn u tahay horumarinta maalgashiga shidaalka, gaaska iyo macdanta.
Dheelitirka militari iyo kan dhaqaale. Maki waxa uu sheegay in SDF ay taageero ka helaysay Maraykanka, islamarkaana ay heleen tababar ciidan oo sarreeya, taasi oo ka dhigaysa xoog muhiim ah oo lagu xoojinayo ciidamada Suuriya. Waxauu intaasi ku daray in arrintani ay sidoo kale keeni doonto in kooxo yaryar oo awood daran ay dowladda la heshiiyaan. Heshiiskan waxa uu Kurdida u suurtageliyey riyadoodii ahayd in la siiyo dhalasho buuxda, taasi oo loo diidanaa tobanaan sano. Sidoo kale heshiisku waxa uu fashiliyey fursadihii Israa'il ee lagu kala qaybin lahaa Suuriya, waxauna ka hortegayaa in rabshad laga abuuro dhulka loo yaqaano xeebta Calawiyiinta, ayuu yiri Maki. Sida uu sheegay falanqeeyo siyaasadeed Maxamuud Aluush, heshiiskani ma ahayn wax si kadis ah u dhacay, balse waxa uu qayb ka yahay xaalado isdabajoog ah oo waqti badan soo socday. Waxaa ka mid ah isfahamka u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Kurdida oo dhowaan la shaaciyey kadib markii hogaamiyaha PKK Cabdullah Ocalan uu ugu baaqay xisbigiisa in la kala diro islamarkaana hubka la dhigo. Sidoo kale heshiisku waxa uu la jaan qaadayaa isfahamka u dhexeeya Maraykanka iyo Turkiga, kaasi oo u muuqda inuu horumar ka sameeyey xal u helidda arrimaha Kurdida kadib markii Donald Trump uu xilka la wareegay, sida Waaluu sheegay. Heshiiskan waxa uu sidoo kale ka dhashay guulaha uu Al-Sharaac ka gaaray xoojinta dowladnimada cusub ee Suuriya, taasi oo la rumaysan yahay in Maslum Cabdi ay ku dhiirigelisay inuu saxiixo heshiiskan. Tani waxay xalinaysaa caqabadihii ugu waaweynaa ee hortaagnaa midaynta guud ahaan Suuriya, ayuu yiri Caluusha, isagoo intaasi raaciyey in fursadaha guusha ee heshiiskani ay ka badan yihiin halista hareeraha kaga xeeran.
Falanqeeyaha isagoo sii ambaqaadaya faalladiisa waxaa kale oo xusay In guusha heshiiskan ay saameyn weyn ku yeelan doonto xalka arrimaha Turkiga iyo Kurdida, sidoo kalena ay yarayn doonto caqabadaha uu wajahayo Axmed Al-Sharaac ee la xiriira xiriirka uu leeyahay Maraykanka iyo reer galbeedka. Caluush waxaa ku nuuxnuuxsaday in hirgelinta heshiiskan ay xoojin doonto sidoo kale midnimada Suuriya xilli ay wajahayso khataro badan, islamarkaasna ay sare u qaadi doonto fursadaha ay ku helayso xiriir wanaagsan oo ay la yeelato reer galbeedka. Waxaa intaasi uu ku daray, marka cadaadiska ka dhankaha Suuriya uu yaraado, fursadaha guusha ee dowladdu waa ay sii kordhi doontaa, taas oo keenaysa, buu yidhi, in cid kasta oo doonaysa in ay la dagaasho ay markaasi dib u xisaabtami doonto iyadoo ka fakaraysa tillaabooyin ka dhacay. Heshiiskan wuxuu dhigayaa xabad joojin guud oo laga hirgeliyo dhammaan dhulka Suuriya, wuxuuna qeexayaa in la mideeyo hay-adaha rayidka iyo militariga ee waqooyiga bari ee Siiriya, waa gobollada gacanta ku hayso kooxda SDF, iyadoo lagu darayo nidaamka dowladda ee dalka Suuriya.
Balse waxa uu qayb ka yahay xaalado isdabajoog ah oo waqti badan soo socday. Waxaa ka mid ah isfahamka u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale Kurdida oo dhowaan la shaaciyey kadib markii hogaamiyaha PKK Cabdullah Ocalan uu ugu baaqay xisbigiisa in la kala diro islamarkaana hubka la dhigo. Sidoo kale heshiisku waxa uu la jaan qaadayaa isfahamka u dhexeeya Maraykanka iyo Turkiga, kaasi oo u muuqda inuu horumar ka sameeyey xal u helidda arrimaha Kurdida kadib markii Donald Trump uu xilka la wareegay, sida Waaluu sheegay. Heshiiskan waxa uu sidoo kale ka dhashay guulaha uu Al-Sharaac ka gaaray xoojinta dowladnimada cusub ee Suuriya, taasi oo la rumaysan yahay in Mazlum Cabdi ay ku dhiirigelisay inuu saxiixo heshiiskan.
Waayahay, bal markan aynu eegno war degdeg ah oo haatan soo dhacaya. Hagaag, wararka ka imaanaya waddanka Bakistan ayaa waxay sheegayaan in kooxa maleeshiyaada ay qabsadeen tareen boqolaal qof ay saaran yihiin. Warar hordhac ayaa waxay sheegayaan in gobolka Baluchistan ee ku yaala waddankaasi Bakistan, xadka uu la wadaago Afghanistan, in shilkan uu ka dhacay. Macluumaadku waxay intaasi ku darayaan ilaa iyo 450 qof haatan in loo haysto madax furasho. Waxaana la sheegayaa in kooxda lagu magacaabo Kooxda Xoreynta Baluchistan ay sheegteen inay weerareen tareen ay iska leedahay shirkadda la yidhahdo Jaffer Express, kaasi oo isaga kala gooshayay magaalooyinka Quetta iyo weliba Rawalpindi. Wixii weerarha arrimahan ay kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.